Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka ee telefishinka Jubbaland. Magacaygu Cawil Cabdi Cabdulaahi Laba Qeyd. Qodobada barnaamijkaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona: Golaha garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markaasi yeeshay kulankoodii bilaha ahaa, kaas oo markaasi ka qabsamay xarunta golaha garsoorka ee magaalada Kismaayo. Isla barnaamijka muddada hawada ku jira aad ku daawan doontaan hadduu Eeba inoo ogolaado. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa qabatay kulan markaasi lagu xoojinayay wada shaqaynta iyo isfahanka ganacsatada reer Jubbaland iyo weliba ganacsatada aaraada iyo weliba dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan barnaamijka falanqeynta wararka muddada hawada ku jiro. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada barnaamijka falanqeynta wararka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay: Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan u qabatay ganacsatada reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa degmada Kismaayo iyo weliba dowladda hoose ee degmada Kismaayo, oo markaasi kulankan uu salka ku hayay isfahanka iyo wada shaqeynta dowladda hoose iyo ganacsatada reer Jubbaland. Warbixin ayaad daawan doontaan, warbixintaasna waxaa inoo soo jeedin doontaa Maryan Ladane.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Jubbaland ayaa qabatay kulan ku saabsan wadahadalka iyo xiriirka ka dhexeeya ganacsatada iyo dowladaha hoose ee degmada Kismaayo. Kulankan oo ahmiyad weyn siinayay ganacsatada Jubbaland ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Aadan Faarax Gaarane, gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Maxamed Timajilic, gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda iyo canshuuraha ee Kismaayo, agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose Jaamac Ugaas, wakiilka rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Carab Axmed Shaqlane iyo qaar ka mid ah shaqaalaha canshuur qaadka ee degmada Kismaayo. Inta uu socday kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay casharo kooban oo ka hadlaya wada shaqeynta dowladda hoose iyo ganacsatada iyo waxa markaas looga baahan yahay maamulka degmada. Sidoo kale ganacsatadii kasoo qayb gashay madasha ayaa dhankooda su-aalo kooban weydiiyey maamulka degmada Kismaayo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Maxamed Timajilic oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ganacsatada iyo maamulka degmada Kismaayo ay ka dhexayso wada shaqeyn fiican. Sidoo kalena gudoomiyaha ayaa sheegay in ay wadaan mashruucyo ballaaran oo shacabka faa'iido u leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin wadooyin horey u burbursanaa oo haatan dayactir lagu wado.
Waxyaabaha aanu sugayna waxaa ugu horeeya hadda arrintan maanta aan u fadhino oo wasaaradda arrimaha guduhu ay hadda soo ka shaqaynayso, sharci ucdi kalaa soo socota. Dhammaan waxa la qaadayo in sharci lagu qaadaa la rabaa, laakiin in inta boorso layska qaato dadka lacag laga arursado lama rabo. Waxaan rajaynaynaa marka cashuurta sanad baa inta badan lagu qaadaa cashuurtan shatiga. Hadda sanad dabayaaqadiisaynu marayna.
Dhanka kale Carab Axmed Shaqlan oo ah wakiilka rugta ganacsiga ee Jubbaland ayaa dhankiisa madasha ka jeediyey kelmado kooban.
Ganacsatadu waa qalan yihiin, in loo shaqeeyo oo loo adeego diyaar bay u yihiin, laakiin ganacsatada kusoo heshiiya. Ganacsatadii waraaqo badan baa dhex socda magaalada, siduu guddoomiyuhu u sheegay. Shirkan shir u eg baan daraad gallay oo noocan oo kale ah oo ka hadlaya shati ku kalaa jira, ku kalaa jira. Dowladdu ayadaa wax nadaamisee, ganacsatada wax u soo nadaamiya.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Aadan Faarax Gaarane, isagoo sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Ujeedada maanta kulankan wuxuu noqonayaa xiriirka ka dhexeynayo ganacsatada iyo maamulka degmada. Ka wasaarad ahaan xil baa naga saaran in dhammaan degmooyinka dowladaha hoose iyo ganacsatada ku ganacsata degmadaas ama dowladda hoose hoosteeda in xiriirka ka dhexeeya aan ogaano.
Mahadsan tahay Maryan. Haddaba waxaan markaasi ka wareysanay barnaamijkan oo waday wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Aadan Faarax Gaarane ayaa u warramay barnaamijka falanqeynta wararka ee telefishinka Jubbaland.
1 bisha 10aad 2020-ka waxaa noo qabsoomay shirkii wadatashiga Wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qaban qaabisay oo u qabatay ganacsatada Jubbaland ee degan degmada Kismaayo iyo dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Waxaa ka soo qayb galay gobolka Jubbada Hoose, agaasimaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhinaca maaliyadda ahna kusimaha xogeyaha dowladdaha hoose. Waxaa ka soo qayb galay ganacsato rag iyo dumar iskugu jiraan oo ka kooban ilaa iyo 20. Waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha dowladda hoose ee u qaabilsan dhinaca canshuuraha. Xaqiiqdii kulankan oo muhiimaddiisu ay ahayd in wasaaraddu ay ogaato xiriirka ka dhexeeya ganacsatada degmada Kismaayo iyo degmada. Waxaan ogaaday ama aan ogaanay annaga ka wasaarad ahaan in xiriirku aad u wanaagsan yahay. Runtiina dhinaca shaqadana doorarka ama waajibaadka degmada laga raba markii ganacsatada la fiiriyo ay wax weyn maaragtay ganacsatada aysan ka ogeyn. Sidoo kaleeto maamulka degmadana ay ayaguna u caddeynayeen waajibaadkooda ku aadan iyo waxa ganacsatada laga rabo oo degmada ay rabaan inay kala shaqeeyaan. Su'aalo badan baa maaragtay yaa la isweydiiyey. Ganacsatadu waxay ka cabanayeen in canshuuro fara badan ay bixiyaan, in diiwaan gelinta micnaha shatiga dowladaha hoose oo la rabo in dhowaan la bilaabo uu horey u jiray diiwaangelin noocaas oo kaleeta ah, laakiin annagu ka dowlad ahaan hal dowlad baan nahay. Waxaan rajeynaa insha Allahu in hay'ad kasta wax qorshaha shaqo ee u degan ee ku aadan howlaha ayada inay kala cad yihiin, in ganacsataduna waxa ay tabanayaan aan ogaano, annagana maaragtay aan u jawaabno waa muhiim. Muhiimadda ugu horeysa ee degmada iyo ganacsatada maanta kulankooda taas ayay ahayd. Aad baan u soo dhaweynaya, si fiican buu noogu dhammaaday. Waa bilow. Ka wasaarad ahaan annagu waxaan diyaarinay shuruuc fara badan. Hadda waxaan gacanta ku haynaa habraaci micnaha shatiyeenta ama diiwaangelinta ganacsatada, ganacsiyada, ganacsadaha ama ganacsadayaasha, micnaha dhammaan goobaha ganacsatada ganacsiga in la diiwaan geliyo, oo haddii uu yar yahay iyo haddii ganacsi weyn uu yahay labadaba ay maarata dowladda hoose ka diiwaan gashan tahay waa muhiim. Ganacsatadana in wixii culeys ku ah dowladda aan runtii aan ogaano waa muhiim, ayagana way noo sheegeen. Marka muhiimaddu maanta kulanka sidaas buu ahaa. Waxaan ogaanay ama meesha nooga soo baxay in wada shaqeynta degmada iyo ganacsatadu ay awal horey inaysan jirin guddiyo ka kala tirsan labada dhinac oo si toos ah uga wada hadlo arrimahaas ayada ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland oo ayagana shirka ka soo qayb galay, runtiina nagala shaqeeyey in ganacsatada ay noo imaadaan. Marka waxaa jiri doona kulan kaleeto oo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay wada yeelan doonaan oo aan runtii ka wada hadli doono dhammaan qaabkii ma garanaysaa ganacsatada aan cabashadooda iyo waxa ay tabanayaan aan wada xalin lahayn. Aad iyo aad baa maaragtay kulankan uu muhiim noogu ahaa, waana kulan muddo dheer aan soo jiidaynay oo aan rabnay inaan bilowno. Waxaa jira sharcigii maaliyadda ee dowladaha hoose oo ayadana la rabo in dowladda hoose aan ku wareejino, aan u tarjunno, aan ku tababarno, ayna bilaabaan, ayna ku shaqeeyaan shuruucdaas ayada ah. Dowladda hoose saan ogsoonahay waa dowlad complete ah, waa dowlad u baahan ma garanaysaa dhammaan shuruucda ay dowladda goboleedka ay lahayd oo kaleeto. Shuruuc hadday noqon lahayd shuruucdii maaliyadda, shuruucdii shaqaaleynta, shuruucdii shaqaalaha, shuruucdii ma garanaysaa wax iibsiga iyo sharciga ma garanaysaa. Waxaa jira asagana sharciga la yidhaahdo sharciga ma garanaysaa diiwaangelinta ganacsatada ganacsiyada oo hadda ayaga asaga laftigiisa aan drafti ah gacanta aan ku hayno oo dhammaan aan diyaarinay. Marka habraacyadaas oo dhan oo aan ku wareejinayno degmooyinka oo la rabo inay isticmaalaan, maxaa yeelay haddii wixii aan sharci loo cogsanaynin lama bilaabi karo ama lama qaban karo. Marka aad iyo aad bay maaragtay shirkan muhiim uu noogu ahaa kulankan asaga ah, waana sii wadeynaa in laisturxaan bixiyo, ganacsatadana wixii dhibahayo dhibkooda la ogaado, degmaduna ay waxay rabaan ay caddaystaan oo ay sheegtaan. Taasaa noo muhiim ah. Si fiican bay noogu soo dhamaatay.
Wabillahi towfiiq.
Watahay agaasime, ma jiraa marka kulamadan socon doonaan si ganacsatadu ay uga faa'iidaan waxyaabo badan?
Ha, meeshii waxaa jira wacyigelin baa loo baahan yahay. Saan ogsoonahay, waxaan sameyn doonaa wacyigelin, fariimo oo aan usii marsiin doono idaacadaha. Waxaan sameyn doonaa qoraallo oo aan qaybin doono, u qaybin doono dhammaan ganacsatada, habkii nidaamka dowladnimo iyo nidaamka loo marayo. Markii tusaale ahaan dowladda waxay naga codsadeen, dowladda hoose ee degmada Kismaayo iyo xaqiiqdii dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinka Jubbalandba ay u baahan yihiin sharciga inay raacaan, oo sharciga wuxuu tusayaa qaabka ay maaliyadda u aruursanayaan. Maaliyadda meesha sidaa ogsoonahay, annagu hal account baan leenahay, wasaaradda maaliyaddana noo qaabilsan, lacagtuna halkaas baa lagu aruurin. Laakiin waajibaadka la rabo in dowladda hoose ay qabsato waxay tahay in ayaga ay aruuriyaan canshuuraha degmadooda, inay ku shubaan accountka dowladda, ayagana ay soo gudbistaan miisaaniyadooda sanadeed, oo sanad kasta wixii ku baxaya ay soo gudbiyaan wasaaradda arrimaha gudaha ay usoo gudbiyaan, wasaaradda arrimaha gudahana ay ku darto miisaaniyadda, miisaaniyad sanadeedka sanad walba la ansixinayo, oo annaga dhammaan degmooyinka annaga hoos yimaadaan. Degmo kasta marka inay miisaaniyadeeda noo soo gudbiso oo ay soo ansaxsadaan, kadibna si guud micnaha tan Jubbaland lagu ansixiyo. Nidaamka waa taas ayade. Marka waxaa jira shuruuc heer state ah, waxaa jira shuruuc heer dowlad hoose oo la rabay in la raaco. Marka dhammaan waan soo dhaweynayaa in shuruucdaas ganacsatada iyo dhammaan hay'adaha ee khuseeya sharciyadaas inaan u turjumno, aanan runtii ka wacyigelino. Waa insha Allahu yaan bilaabeynaa dhawaan dhawaan. Waxaan u marsiin doonaa saxaafadda, waxaan si toosa aan ugu geyn doonaa goobahooda ganacsi warqado ka turjumayo nidaamka asaga iyo habraacaas.
Wadahadalladan dowladda hoose iyo ganacsatada muxuu ka bedeli karaa ayaa isleedahay?
Wuxuu ka bedeli karaa isku soo dhawaansho, isfaham, ogaanshaha waajibaadyada dowladda hoose ay leedahay inay ganacsatada ogaato, in ganacsatada laftigooda haddii ay lacag bixiyaan oo dowladda lacag ay ka qaato, in bedelkeeda, ma garanaysaa, wixii loogu bedeli lahaa lagula xisaabtamo dowladda hoose. Tusaale ahaan, hadda waxaa la aruuriyaa oo dhowaan hadda degmada Kismaayo canshuuraha guryaha oo sanadleeda ah. Waxaan ogsoonahay lacagaha qaar in dib loogu soo celiyo bulshadii oo wadooyin qaar la dhisayo, oo runtii waxaan dareemaynaa canshuuraha ayadee la aruurinayo in faa'iido ay ugu jirto ganacsatada iyo dhammaan dadka, ma garanaysaa, degan degmada ayada ah in dib loogu soo celiyo. Marka waan u hambalyeynayaa degmadii lacagtii yareeda lagu soo celiyey inay wax ku qabteen.
Intaadaan uga soo noqono wasaaradda arrimaha gudaha kulanka ee u qabatay ganacsatada reer Jubbaland iyo weliba maamulka degmada Kismaayo, aan markan bala eegno qodobka xiga ee barnaamijka. Xogayaha adhahdee golaha garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaatay kulankoodii bilaha ahaa, kaas oo lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana inta badan xoogga lagu saarayey waxyaabihii ay soo markaasi u qabsamay golaha garsoorka Jubbaland. Warbixintan waxaa inoo haya Nuur Maxamed Bushaawi.
Golaha garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa yeeshay kulankoodii bilaha ahaa, kaasoo ka qabsoomay xarunta golaha garsoorka magaalada Kismaayo. Kulanka bilaha ah oo ay bil walba yeeshaan golaha garsoorka ayaa lagu lafaguray wixii qabsoomay bishii hore, waxyaabaha ay tahay in diiradda la saaro iyo wixii ka baaqday ee ay tahay in sida ugu macquulsan looga howlgalo. Xogayaha guud ee golaha garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Cabdiqaadir Aadan, ayaa kulanka kadib faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo waxyaabihii diiradda lagu saarayey.
Waxaa ka qabsoomay howlka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland shirkii bilaha ahaa ee bahda garsoorka Jubbaland, qeybaha kala duwan ee shaqaalaha garsoorka, maxkamadaha, kaaliyaasha garsoorayaasha, guddoomiyaasha, shaqaalaha kale. Shirkan oo ah shir bilo ah oo iskugu yimaadaan bahda garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Aad u mahadsan yahay Nuur. Markana waxaad markaas aad daawan doontaan, daawadayaal, waraysi aan la yeelanay xogayaha guud ee garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Cabdiqaadir Aadan, oo markaasi u warramay barnaamijka falanqeynta wararka ee telefishinka Jubbaland, ugana warbixiyey waxa uu salka ku hayay kulankan bilaha ah ee garsoorka Jubbaland.
Raxiim, maanta ay tahay 28-da bisha 10aad 2020-ka, waxaa ka qabsoomay howlka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland shirkii bilaha ahaa ee bahda garsoorka Jubbaland, Qaybaha kala duwan ee shaqaalaha garsoorka, maxkamadaha, kaaliyaasha garsoorayaasha, guddoomiyaasha, shaqaalaha kale. Shirkan oo ah shir bilo ah oo iskugu yimaadaan bahda garsoorka dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland si la iskaga xog wareysto wixii bishaas u qabsoomay si guud bahda garsoorka Jubbaland, xaaladihii ugu dambeysay, isxog wareysi, iyadoo bil kastana si gooni ah looga hadlo mawaadiic ama toobigyo gooni ah. Ayaa shirkii bishan xoog waxaa la saaray in laga hadlo hufnaanta iyo isla xisaabtanka garsoorka dhexdiisa laftirkiisa, in garsoorku yahay shaqo u baahan hufnaan badan, u baahan shaqo ay bulshadu cadaalad uga baahan tahay, maadaama tahay isha ugu muhiimsan ee cadaaladda bulshada usoo doonato, in garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo shaqaalaha bahda garsoorku ay mar kasta sida ay shuruucda Soomaaliyeed, xeerka nidaamka garsoorka, xeerar kale Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbalandba ay sheegayaan, dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalkuba sheegayaan, in garsooruhu uu mar kasta noqdo iyo kaaliyaha iyo dhammaan shaqaalaha bahda garsoorku dad hufnaan ku tilmaaman, dad ka fog wax kasta oo ceeb ku noqon karaa, musuq ha noqdo, wax kasta oo dhibaato u keeni kara hufnaanta bahda garsoorka. Ayaa si guud run ahaantii loogu celiyey guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaasha maxkamadaha qeybaheeda darajooyinka kala duwan iyo dhammaan garsoorayaashii kasoo qeybgala kulanka iyo kaaliyaasha. Waxaa si qoto dheer loo falanqeeyey hufnaanta iyo waxay keensan karto iyo garsooraha waxa laga rabo iyo kaaliyaha laga rabo si dadka uu noqdo loogu adeego sida ugu macquulsan ee ugu hufan. Garsoorka Jubbaland kalsooni fiican oo buuxda wuxuu ka haystaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee degan bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyadoo ay tahay laan ay aada iyo aada ugu kalsoon yihiin, kalsoonidaadana lasii xoojiyo, garsoorkuna uu noqdo mid ku tilmaaman hufnaan. Sidoo kalena dadka dacwadaha keenaya garsoorka laftirkoodu ay arkaan garsoorkii oo hufan, dacwadaha ay keenayaanna ay ka madax banaanaato waxaan loo yaqaano forgeryga ama beenta, taasoo dhibaato weyn ku haysa oo dad fara badan oo laga yaabaa dacwadaha horkeenaya maxkamadaha in ay waxyaaba forgery ama aan jirin maxkamadaha hor keenaan, taasoo sidii hore loo sheegay maanta lagu adkeeyey keensan karta inuu noqdo faldembiyeed ciqaabtiisana mudan. Wada shaqeynta garsoorkana lagu dadaalo maxkamadihiisa qeybaha kala duwan, mar kastana loo shaqeeyo siduu garsoorku u ahaan lahaa garsoor hufan oo ka shaqeeya cadaaladda iyo cadaalad si loo dhammaystiri lahaa, bulshaduna ay noqon lahayd meesha ugu fiican ee ay usoo doontaan cadaaladooda, iyadoo garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo guddoomiyaasha ugu dambeyntii la isla qeyb qaatay in shirarkan lasii wado, shirarka bilahana lasii xoojiyo, dabagalkana uu jiro, guddiga golaha adeeg garsoorkana uu hawsha xoojiyo shaqadiisa, maadaama tahay sida uu qabo xeerka lagu aasaasay golaha adeeg garsoorka iyo garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, korjoogteynta iyo dabagalka garsoorka iyo garsoorayaasha iyo dhammaan shaqaalaha bahda garsoorka, hawshaana la xoojiyo. Run ahaantiina aada iyo aada loo soo dhaweeyey, qadiyado badanna run ahaantii maanta lagu falanqeeyey. Kulanka waxa ugu muhiimsanaa ee maanta looga hadlay sidaas bay ahayd.
Ustaad, adigoo aada mahadsan, garsoor markay timaado dabcan bulshadu siyaabo kala duwan bay u fahantaa, oo qaybtood xataa waxaa jirta inaysan baraarugsanaynba inuu waxaan gundhig u yahay in cadaalad lagu sameeyo oo dadkii sida ugu macquulsan loogu kala xaqsooro. Bal adoo hal mar ku laabanaysid, bal sheekada gundhiga u ah garsoorka bal hal mar si fiican ugu tafaasiiri bulshada si ay u fahanto meelaha waddooyinka maaragta looga baahan yahay in loo sida dhabta ah loogu kala garsooro bulshada.
Aad baa umahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala dee bini aadanka waxyaabuhu ku abuuray bay kamid tahay oona jira isqabqabsigu waa waxaan dhammaan bini aadanka laga soo bilaabay Nebi Aadan ilaa hadda socdo. Dowladuhuna laanta garsoorka waxay u sameeyaan waa laan ka madax bannaan labada laamood ee laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta. Shaqadeeda ugu muhiimsanna waa inay ka garnaqdaa una garsoortaa dacwadaha iyo bulshada dhexdooda waxa ka dhex jira. Dadkuna xaq waxay u leeyihiin dhammaan dacwadahooda nooc kasta oo tahayba in laga hormaqlo sida uu qabo dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbalandba. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay dacwadiisa in maxkamad horteeda looga dhageysto si hufnaan ah oo cadaalad ah. Saa daraaddeed bulshaweynta waxaa mar kasta lagu baraarujinaya oon ku wacyigelina haddaan nahay bahdii garsoorka in dacwadaha ay qabaan dacwado run ahaantii tacadiyo badan baa dhaca.
Hadda waxyaabaha ugu badan ee dhulkeena u badan Soomaaliyeed si guud, Jubbalandna gaar ahaan, dhulkaa kamida oo aad iyo aad, ama ha noqdo dhul sabarlooga ha noqdo ama dhul obasiiba ha noqdo, oo dadkii moodid in halkaas lagu imtixaanay. Meesha ugu muhiimsan ee lagu kala bixi kara waa garsoor, sababtoo ah xaq milkiyad uu qofku yeeshay cidda kuu sugi karta ama kaa qaadi karta waa maxkamad. Tacadiyada tira badan, ama dil ha noqdo ama kufsi ha noqdo ama ha noqdo jaraaxo ha noqdo, waxyaabahaasoo dhan meesha la horkeeni karo waa garsoorka. Garsoorku markasta wuxuu u taagan yahay siduu dacwadahaas u qaadi lahaa si hufan, isagoo maxkamaduhu darajooyin kala duwan leh. Qofku xaq wuxuu leeyahay marka koowaad darajadiis in laga dacwadiisa laga maqlo maxkamad darajada koowaad degmada iyo gobolka. Kadib haddii ay timaado in qofkii dacwadaas uu ku qanci waaye ama ay muuqato laftirkeeda halkaa us yirahdo waxyaabo xukunkii hore ka khaldamaa jira oo sharciyan ah, inuu maxkamadii aado racfaanka, kadibna go-aan ugu dambeynta sharciyan leeyahay maxkamadii sare. Waxaa saddexdaa darajo qofka loo marinaya markasta waxa weye waa in si cadaalada oo hufan ah loo maraa hawsha. Garsooraha maxkamadda darajada koowaad waxaa laga yaabaa dadaal badan uu muujiyo, haddii wax ka dhinaadaan in lagu kaabo maxkamadda racfaanka, haddii ugu dambeyn wax ka sii noqdana in ay maxkamadda sare go-aanka ugu dambeysa qaadato. Intaasoo dhan janis waxaa loo siinayaa dadku dacwadahooda inay u helaan si hufnaan ah. Qof kasta xaq marka wuxuu u leeyahay inuu maxkamadda hortago, dacwadiisa gudbisto. Garsooraha qaadaya laftirkiisa waa garsoorayaal hadda dowlad goboleedka Jubbaland ka shaqeeya, waa garsoorayaal ka soo baxay shareecadii qaanuunka, waa garsoorayaal tababarkooda markasta lagu daba joogo in la hormariyo waxa weye tayadooda aqooneed, tayadooda khibradeed, si bulshada ay cadaalad hufan ugu qabtaan. Markasta korjoogteynta xataa waa kulankii maanta uu ku saabsanaa garsoorayaasha in laftirkooda la kor joogo, wixii cusub la fiiriyo, xaaladihii meesha yimaada, bulshadu si ay kalsooni buuxda ugu hesho oo garsoorka uu noqdo laanta lagu kala baxo, oon laan fulina uusan wasiirna soo fargelin karin, xildhibaanna soo fargelin karin, ee sida uu sharcigu qabo garsooruhu uu kayskiisa isagu yahay mid u madax bannaan. Halkaa marka bulshadu waxay ka heli kartaa garsoor hufan oo cadaaladaysan si dadka run ahaantii loogu qabto hawl cadaaladeed oo saxa.
Sidaan wada ogsoonahay, magaaladeena Kismaayo dabcan waxaa ka jira isqabqabsi ballaaran oo ku salaysan dhinaca dhulka. Markay timaado garsoorka ama maxkamadayn ee dib loogu soo laabto marjicii asalka ahaa ee u yeelay qaynuunka asalka ee macnaha dhulka u yeelay, ma jiraan shuruuc rasmi ah oo degsan oo dadkaasi u kala xadeynaysa nin walba waddadii saxda ahayd ee uu mari lahaa?
Aada iyo aad dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu kamid yahay meelaha aada iyo aada ugu dadaalay sidii dacwadaha dhulka loo horumarin lahaa, iyadoo aad ka warqabtaan in maxkamadaha darajaheeda kala duwan ay qabtaan howlahaas. Sidoo kale guddigii la sameeyey waagi dhaweyd dhulka oo runaantii hay-adda dhulka oo laftirkeeda hawl weyn hawshaa ka qayb qaadata si dadkii hadda sabar looga cusub iyo dadkii howlo loogu sameyn lahaa, iyadoo dhammaan hadda dacwadaha ama obasiiba ha noqdaan ama ha noqdaan kuwii sabarloogada documentiga lahaa ay dhammaan galayaan maxkamadaha Jubbaland. Maxkamad darajada koowaad qeyb gaar ahaan loo sameeyey qeybta dhulka la yidhaahdo, oo insha Allahu mar dhow ay madaxweynaha Jubbaland ama madaxweyne ku-xigeenada ama dadka mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowlad goboleedka Jubbaland ay furi doonaan qeybtaas kamid a maxkamadda darajada koowaad, oo shaqada ugu muhiimsan ay qabanaysa ay tahay kala saaridda dhammaan dacwadaha ku saabsan dhulalka. Xeerarka Soomaaliyeed ama ha noqdaan kuwa madaniga, habka madaniga, dhammaan xeerarka dhulka waxay si fiican u qeexayaan sidii bulshadu ay u kala bixi lahaayeen. Jubbaland waxay leedahay xeerka dhulka ayaa laftirkeeda baarlamaanka Jubbaland iyo madaxweynuhuba wuu saxiixay. Xeerarkaas dhammaan waa xeerar ku filan in la waxa weye laga garnaqo dhammaan dacwadaha dhulalka, oo haddana si had kadibna si gooni ah ay maxkamad darajada koowaad qeybta dhulka garsoorayaal gooni ah, saddex garsoore, guddoomiyahoodii, laba kaaliye oo loo qaatay oo si gooni ah u geli doono oon waxa weye dacwadaha dhulalka insha Allahu mar dhowna la furi doono maxkamadaas qeybtaas kamida maxkamadda darajada koowaad, si loo sii dardargeliyo howlihii marka horeba ay qaban jireen maxkamaduhu oo ahay dacwadaha dhulalku, maadaama ay yihiin 70% ama 80% dacwadaha ugu badan ee ka timaado isqabqabsiga dhulalku. Run ahaantii aad iyo aad Soomaali oo dhanna si gooni ugu si guud ugu badan yahay, gaar ahaana dowlad goboleedka Jubbaland.
Ustaad, adigoo mahadsan, waxaa soo baxday waa dhexdaasa in la yidhi waa la sharciyeynayaa dhulalkii oo dib baa loo sharciyeynayaa, qoladan u xilsaaran dhulalka oo diiwaangelinta. Dabcan idinkana waxaan filayaa inuu link fiican idinkala dhexeeyo.
Wadooyinkii loo mari lahaa marka diiwaangelinta dhulalka waxaa la yidhi waxoogaa adigu qarashaadkeedii baa kor u kacay. Bulshadiina qayb intooda badan waxay noqotay qayb aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadkaas oo kale. Ka garsoor ahaan marka ma u tagteen dadka diiwaangeliya dhulka oo ma kala tashateen, ma kala kaashateen in waxoogaa bal qiimaha hoos loo dhigo si ay dadkiina macnaha u awoodaan inay dhulkoodii diiwaangashadaan, qayladuna ay u yaraato?
Wixii horta dee jaangoyn ku saabsan lacageyn iyo dadka sharciyeynta dhulalka waa hawl u taala laamaha fulinta iyo baarlamaanka. Garsoorku isagu shaqadiisa ugu muhiimsan waa ka garnaqista dacwadaha la hor keeno, in si hufnaan ah oo cadaalad ah uu garnaqo, waana midda ku hadda uu kusii xoojiyey hawshaas inuu qeybta dhulka maxkamadda darajada koowaad garsoorayaal gooni ah u xilsaaro hawshaas si loo sii xoojiyo hawshaas. Wixii bulshadu marka ay run ahaantii dee qiimo dhimis iyo howlaha u baahdaan waa wuxuun kolley laamaha fulinta iyo lagala hadli doono laamaha sharci dejinta.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Idaanadsan kusoo gabagabeynaa barnaamijka falanqeynta wararka ee telefishinka Jubbaland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin Cawil Cabdi Cabdullaahi Labaqeyda, Anas iyo Aadan ayaan kaamirada ee farsamo uga mahad celinayaa. Intaan barnaamijka ka lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.